Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay warar maalimihii u dambeeyey hadalhayntoodu badatay. Ugu horrayna guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo wax laga weydiiyey warar qaar ka mida warbaahintu muddooyinkii u dambeeyey qorayeen oo sheegayey in madaxweyne Axmed Siilaanyo ka tanaasulay u tartamidda doorashada madaxtinimada soo socota ayaa amuurtani si cad u beeniyey. Waxaanu sida oo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax wada hadala ama kulamaa isaga iyo odayaal ka socda beeshiisu ay la qaateen madaxweynaha Somaliland oo amuurtani ku saabsan. Waxaanu ku jawaabay Muuse Biixi Cabdi sida tan.
Shir aan joogay oon ogahay oo madaxweynuhu yidhaa arrintaa waan ka tanaasulay ama go'aankaa uu ka sheegay haba yaraatee ma jiro. Warkaasi ma jira maaha. Meel aan joogo arrintaa lagu soo qaadana ma jirto. Sideedana arrintaasi ma jirto. Waa warkaasi waa waraan jirin.
Ma dhici karta in dib laisku noqdo doorasho laga wado?
Taasi dee yaa yaqaana calimin qaybka waxay doonaya baa warhaya. Su'aal baad weydiiso, arrintaas ma jirtaa? Shirkaasi ma jirin, goobtaa ma joogin, odayguna ma odhan.
Kale Mujaahid Muuse Biixi waxa uu sida oo kale ka hadlay doorashada Somaliland ku soo wajahan, taasi oo xisbiyada mucaaradku walaac weyn inay dhacdo ka muujiyeen. Waxaanu yidhi:
Horta doorashada dibudhaceeda cid iyo wakhtiga la qabanaya cid buu sharcigu siiyey, ciddaas baa ka hadli karta. Waa komishanka doorashooyinka, iyagaa sharcigu siiyey inay cayimaan maalinta doorashada la qabanayo. Hadday soo hormarayso, hadday dib u dhacayso, komishankaa awooddaa leh, annagu faragelin mayno. Laakiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaanu caddaynaynaa wixii hawla ahaa ee ku xidhnaa iyaga ee doorashada ku saabsanaa inaanu dhammaynay. Hadday sharcigii tahay waa dhammaynay, komishankii waa la magacaabay, dhaqaalihii waa la sameeyey. Markaa xagga doorashada annaga wax nagaga laabanay ma jiro, wakhtigana komishankaa leh.
Ugu dambayntiina guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo la weydiiyey in xisbiga Kulmiye sas ka qaaday toddobada xubnood ee loo soo xulay komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ku jawaabay:
Haba sheega waxaan saas ka qaadnay xubnaha sharcigaa qaybiisa loo soo magacaabo. Dee horta saddex madaxweynaha soo magacaabo inta u badan, labana waxa keenay qolada la yidhahdo guurtida, labana waxa keenay mucaaradka. Waa siday ahaan jirtay. Dad muddo kaloo rag iyo dumar leh oo badankooda wada garanayo oo mas'uuliin ah oo hawshaa qaban kara weeye, waanu ku kalsoonna.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.